Hay'adda khayriga Camuud Foundation ayaa agabyo kala duwan isugu jira dhar, kabo iyo qalabka ay ku ciyaaraan carruurta ku wareejisay xarumaha agoomaha ee magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley. Agabkaas oo tiradoodu ay dhanayd 2500 oo kartoon oo ku jiray deeqdaasi kala duwan la gaarsiinaya xarumaha agoomaha, waxaana goobjoog ahaa goobta lagu qaybinayay deeqdani kala duwan maamulayaasha xarumaha agoomaha ee magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Burco. Waxaana waraagaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, oo faindharada ka bixiyey agabkani ay maanta ku wareejinayaan xarumaha agoomaha iyo halka ka timida deeqdani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya gudoomiyuhu, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Waxaa maanta noo sharafa haddaan nahay Camuud Foundation inaan ku wareejino containerkan 40 feetka, 40 feeta, agoomaha Burco, Hargeysa iyo Gabiiley. Waxa ay ka timiday deeqdani dadka degan New York, waxaana soo ururisay hay-adda la yidhaahdo United Mission Relief, oo ah hay-ad ay naga wada dhexeeyaan samafalan ka wada shaqayno oo ilaa iyo 4ta sannadood dambeysana aan wada shaqaynaynay, degana Virginia, Washington DC area. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha Camuud Foundation iyo dadka mutadawiciinta ee Camuud Foundation ee degan Boorama. Waxaanan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala iyo dadka agoomaha haya. Waxaa laynagu amray inaan agoomaha caawino. Calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu yidhi: "Aniga iyo agoonta cidda caawisa saasaan isku nahay." Labada afarood buu isku qabtay.
Dhankooda waxay ka mahadnaqeen deeqdani maanta hay'adda Camuud Foundation ku wareejisay xarumaha agoomaha maamulayaasha xarumahaasi ee magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley, waxaana adoodii ka mid ahaa.
Anaa ku hadlaya maamulka xarunta agoomaha Hargeysa, inaanu joogno xafiiskii weynaa ee Camuud Foundation oonu maanta kaga gudoomayno dhar iyo agab kale oo fara badan oo u baahan yahay xarunta ku jirta. Camuud Foundation aad iyo aad bay mahadsan tahay. Maaha deeqdii koowaad iyo tii labaad midna maaha. Camuud Foundation mar walba waxay ag taagan tahay oo garab taagan tahay dadka jilicsan, siiba agoomaha.
Waxaanu joognaa oo ay u qaybinayaan agoomaha, sidaa la sheegay, xarumaha Burco, Hargeysa iyo Gabileyba. Mar walbana maaha markii ugu horraysay ee ay gargaar iyo caawimo gaadhsiiyaane, hore ayay in badan gacan ugu geysteen. Alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan halkan ku guddoomaynaa, haddaan nahay maamulka xarunta agoomaha ee Burco, dhar kala duwan iyo alaabo kale oo fara badan. Waxaanu ka guddoomaynaa Camuud Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Maaha markii koowaad ee Camuud Foundation ay caawiso xarunta agoomaha. Ilaa muddo ku dhow 10 sannadood waxay soo caawinaysay xaruntaasi, taasoo adeeg kala duwan, hadday noqon lahayd raashin iyo hadday noqon lahayd adeeg kaloo fara badan oo agoontu ay u baahan tahay, ayay ku caawin jirtay. Aad iyo aad baanu mar iyo laba iyo saddex jeerba aan ugu mahad celinaa.
Si kastaba haatee, hay'adda Camuud Foundation ayaa inta badan gacanta ku haysa xarumaha ugu badan ee agoomaha ee magaalooyinka Somaliland, iyagoo hadba ka caawiya baahiyaha jira. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.